Deegaankaagu waa noloshaadii wey. Sidaad gurigaaga uga dhex shaqayso ee aad qashinka uga qaato ee aad u nadiifiso ayaa lagaa rabaa, muwaadin, inaad deegaankana ilaalisid, inaad dhirta ilaalisid, inaad ugaadha ilaalisid.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayey gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta kormeer ku yimiday gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo mas'uuliyiinta ku wehelinayay safarka shaqo ayaa ugu horreyn xafiiska wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley kulan kula qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Gabiley. Intii kulankaasi socday waxaa agaasimaha guud uga warbixiyey shaqada wasaaradda iyo halka ay marayso isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley, Marwe Fadxiye Yuusuf Ciise.
Gobolku inta badan wuu iska barwaaqaysan yahay haddii xaggii deegaanka waramo, wuu rooban yahay marka laga reebo dhul waqooyigaas barhkiya oo uu ku jiro seerihii Qobo maalintii quruxdiisa aad arkayseen xilligaa ilaa jiilaalkii uu roob la'yahay. Guud ahaana dee wixii aanu qaban karnay iyo shaqadayada inta badan wixii aanu soo gudbin karnana oo idiin soo gudbinaa, wixii kalena shaqadayda maalinlaha waa shaqo toos u socota. Markaas dee khayr baan idiin rajeynayaa, waan idin soo dhaweynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi shaqaalaha kala hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas'uuliyiinta ku wehelinayay safarkani shaqo. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo ay weheliso isuduwaha wasaaradda ee gobolka ayaa kormeer ku soo maray xarunta xanaanaynta dhirta ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo ka warbixiyey safarka shaqo ee ay ku marayeen gobollada galbeedka Somaliland iyo gobolka Gabiley.
Weli waxaanu ku guda jirnaa shaqadii ee aanu ku guda jirnay labada cisho ee u dambeysay, taasoo aanu ka soo bilownay gobolka Awdal, aanu shalay oo dhan aanu ku maqnayn, aanu booqanay buurta Libaaxley iyo seeraha Libaaxley, magaalada Boorama seeraha ku yaalla, oo aanu runtii wixii halkaa ka soo aanu aragnay ahayn wax aad iyo aad u qurux badan. Maanta amba waqtigan xaadirkaana waxaanu ku sugannay gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley, taasoo iyaduna aanu u nimid shaqo maalmeedkayga caadiga ahaa. Shaqadaas aanu u nimid kow waxa ka ah marka hore inaanu shaqaalaha soo ogaano xaaladday ku sugan yihiin, baahidooda, dhibaatadooda, isla markaana aanu u gudbino iyagana wixii qaranka uu uga baahan yihiin ay u qabtaan iyo mas'uuliyadda ay qaranka u hayaan, shaqada ay wasaaradda u hayaan. Waxaanu kaloon iyadana u nimid inaanu ogaano wasaaradda shaqadeeda halkay marayso marka loo eego xagga gobolka iyo degmadaba. Iminka waxaanu ku sugannay neersariyada ay wasaaradda gacanta ku haysa ee magaalada Gabiley mid ka mid ah oo hawl ballaaran ay ka socoto, mustaqbalkana aanu rajeynayno inay noqoto meel aad iyo aad u weyn oo dhirta lagu xanaaneeyo gobolka Gabiley. Muddo yar kabacdina waxaanu tegi doonaa midii ka sii weyneyd iyadana oo aanu soo indho-indhoyn doono siday howluhu socdaan, siday shaqada wasaaraddu ay uga socoto. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isduwaha gobolka iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda ee gobolka Gabiley, kuwaas oo u ah lafdhabar shaqada wasaaradda ee ka socota gobolka Gabiley. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana dhammaan mas'uuliyad ina wada saaran, amba shaqaale ahow amba shaqaale ahaanin, waa mas'uuliyad qaran oo ina wada saaran. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo daryeelidda deegaanka. Deegaanna markaa maqashaan waa meel uu noole ku noolaan karo. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Gabiley, kuwa gobolka waxaanu leenahay iyo degmooyinka iyo magaalooyinka kale Gabileyba inay ahmiyad gaara iska saaraan, mas'uuliyad gaara iska saaraan sidii ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen. Deegaankaagu waa noloshaadii wey. Sidaad gurigaaga uga dhex shaqayso ee aad qashinka uga qaato ee aad u nadiifiso ayaa lagaa rabaa, muwaadin, inaad deegaankana ilaalisid, inaad dhirta ilaalisid, inaad ugaadha ilaalisid, inaad ilaalisid wax kasta oo deegaanka dhibaato u keenayana aad kaga dagaalantid, aad ka ilaalisid. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, deegaanka waa noloshaada. Haddaanaad adigu noloshaada ilaashan, cidi ku ilaalinaysa ma jirto. Deegaankana adaa leh, Adaana ku nool, waxaa lagaa rabaa inaad mas-uuliyad iska saartid oo aad seerayaashaas iyo meelahaas natureka Ilaahay uu ina siiyey inaad sideeda u ilaalisaan oo sideeda.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.